Iyadoo muddo 12 cishaa markabka la yidhahdo Koota Kaya ee soo qaada badeecadaha ku jira koontiinarada ee keena tekada magaalada Berbera oo ku xaniibna haabada tekada magaalada Berbera, ayaa waxaa maareeyaha guud ee tekadaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, uu maanta ka warbixiyey mar isagoo sheegay maareeyuhu in markabka lagu lahaa lacag deena. Sidoo kalena wuxuu maareeyuhu sheegay in markabka habeenkii xalayhaa lasoo xidhay, lagana dejin doono shixnadii saarneyd markabkaasi.
Markabku wuxuu badweynta taagnaa muddo ka badan 12 cisho. Sababta u taagnaana, sida laga wada dharagsan yahay, waxa weeyaan xisaabaad baaqi ku ah shaqooyinkii loo qabtay shirkadda Bill Pacific International Line, taasoo laga doonayay loona sheegay marka hore inaan loo shaqaynayn ilaa uu lacagtaa bixiyo. Muddadaa dheer ayay qaadatay, welina lacagtii ma bixin. Waxa weeye annagoo eegaynaa dhawaaqa ka soo yeedhay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee u raran yahay markabkani, waxaanu go'aansanay dowlad ahaan inaanu markabkii soo xidhno. Dadka ganacsatada ee masaakiinta ah ee iyagu nooligoodii iyo cashuuraadkoodiiba iska bixinaya in loo rogo oo aan lagu baanish garayn dembi aanay shaqo ku lahayn. Sidaa awgeed xalay 12-kii habeennimo ayaan markabkii soo xidhay. Waad arkaysaa, indhahaagaad ku arkaysaa, waa taa la rogayo, waa cashuuranayaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaa kaloo maareeyaha guud ee tekadaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, uu sheegay in markabkaasi aanu wax faaruqa aanu qaadi doonin, ayna ku xidhi doonaan markabkaasi inta lacagta deynta ah uu bixinayo haabada tekada magaalada Berbera.
Markabkaasi markuu dhammaysto ee rogitaanka la rogo, lama saarayo konteynaradii faaruq ahaa. Waxaanu dhigaynaa badda anchorage-ka, halkaasaanu ku xayirnaanayaa ilaa iyo inta bixinaya lacagtii loogu shaqeeyey ee laga doonayay. Runtii aad baan uga xumay ganacsatada inay muddadaa ku qaadato. Haddana koley markay laxajecla meesha timaado, lacagtii dekadda ku shaqaynaysay haddii la waayo, de waxaa imanayaa. Runtiina shirkadda Bill macaamil fara badan ayaanu lahayn. Waxa weeye containerkii ugu muddada dheeraa, container linekii. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan inuu usoo bixiyo wixii baaqi ku ah xisaabaadkii, haddii Allah awoodda la yidhaah.
Lacagta imika, tan imika lagu rogay, ama deyntii hore raacaysaa mise wuu bixiyey?
Sidaan kuu sheegayba, waxa weeye tan annagaa go'aansanay inaan rogno. Macnaheedu waxa weeye deyntii ayay raacaysaa, markabkuna wuu taagnaanaya ilaa intuu lacagta bixinaya insha Allah.
Sadiiq Carab Sleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.